Haa, dhegeyso, su-aalaan kuu wadaahe.
Warkiisii.
Xalay su-aalaa lay weydiiyey, adina waa ku weydiinaa.
Sax.
Ani waxaa dhehe maya, lifeka ma ka dhihin, laakiinse hoos aan ka dhehe. Waxaa dhehe caanka bariis wax marka soo iibinoyaa dheh. Mi maqashaa?
Beeshaa kuu sheegay qashinka.
Arrin waxaa jirto dhiiqo oo waxaa jirto oo la dhahayo caanka dumaash muu hambaliyas waxa la dhahayo. Ani waxaa dhehe caanka bariis loo doonabay Xamare, aan meel kale aan ku ogaayaa dhehe. Dhiiqadaas maxaa ka leedahay?
Wallahi niyo horto ani nin walaalkiya taa kuu dhaha Marcos, ninaa isla soo ciishnay, wax isla soo cunnay, gob eh, walaalkii eh. Aaladanna waxaa lagu wada joogo waxaa waaye qofba taalintiisa, mafahante? Waxaa arkaya dad meelaha wax soo dhigaayo, adiga wax walba horaa u taa, mafahante? Ani walaalkiya taa waxba kuma qabanaayo haddaa.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Khayrtii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa caanka oo dhahay ninkii naagtiisa haysan waayo waa loo haynayaa. Bal muxuu la jeedaa arrinkaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adigoona adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dib ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka caanka iyo Marcos oo live ku wada kulmay ayaa caanka waxyaabo fara badan oo xan iyo sidoo kale siro fara badan banaanka keenay, asigoona dhahay ninkii naagtiisa haysan waaye waa loo haynayaa. Bal arrinka muxuu la jeedaa? Yuuse ka wadaa? Yuuse ku dhaga hadlayaa? Bal ila dhamayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigoo saraagaagu waa ii muhiim. Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal mar kale la daawo.
Haa, dhegeyso, su-aalaan kuu wadaahe.
Warkiisii.
Xalay su-aalaa lay weydiiyey, adina waa ku weydiinaa.
Sax.
Ani waxaa dhehe maya, lifeka ma ka dhihin, laakiinse hoos aan ka dhehe. Waxaa dhehe caanka bariis wax marka soo iibinoyaa dheh. Mi maqashaa?
Beeshaa kuu sheegay qashinka.
Arrin waxaa jirto dhiiqo oo waxaa jirto oo la dhahayo caanka dumaash muu hambaliyas waxa la dhahayo. Ani waxaa dhehe caanka bariis loo doonabay Xamare, aan meel kale aan ku ogaayaa dhehe. Dhiiqadaas maxaa ka leedahay?
Wallahi niyo horto ani nin walaalkiya taa kuu dhaha Marcos, ninaa isla soo ciishnay, wax isla soo cunnay, gob eh, walaalkii eh. Aaladanna waxaa lagu wada joogo waxaa waaye qofba taalintiisa, mafahante? Waxaa arkaya dad meelaha wax soo dhigaayo, adiga wax walba horaa u taa, mafahante? Ani walaalkiya taa waxba kuma qabanaayo. Haddaa i ceysid iyo haddaa ammaantidna, qofna shakhsiyadiisa inaa calaashaan wax magaaraysa. Ani wax haddii xataa li amaana xataa mataqaana saaxib, ma kala jecliya haddii la caayo, laakiin waxaa kuu sheega always inaa walaalkii tahay, ninkii saaran tahay.
War adigaba walaalkeeyaa tahay, waana isla soo ceeshnay laba noo su-aana codkaa iska qaadee.
Walaa waa kaa cudweynaa baacun, walaa inaan kaa yeelin. May maqashaa deer? Dhiiqadaas maxaa ka leedahay marka? Dhiiqadaas maxaa ka leedahay? Adi iyo xagga wax maa jiro mase ani meel kalaa ogaaye?
Oo sidee?
Dhiiqada oo dumaashino.
Niyo aniga qof aanan ku haysan, qofa ani isku soo dhaweys, laakiin Habi boqorad waaye, gabar fiican waaye, ixtiraam badan, soo dhaweynta ku wanaagsan, afgaaban. Tan labaad bestrata naclaa ku dhalay soo naayada eh.
Ana hal midaa la weydiiyey koo dheh. Waxaa lay u dhahay ninka adaa saaxiibo tihiin ee macnaha Xamar Ridwe iyo aa la dhahay, moogtahay?
Markaa kuu sheega marka niyo aniga waa arkay niyo shout out, laakiin ma hayo. Wallahi billahi tallah been kuma sheegay. Aniga Muqdisho intaa joogo waxaa ku raaxaysanayo. Adi dhegeysa, ani waa ku dareensana. Adi hadalka waa laguu soo dhiibay, laakiin qof kuu soo dhiibay aa kuu sheeg. Dhegeysa marka.
War hadalka caanka caanka caanka.
Adiga maya, hadalka laguu soo dhiibay kuu sheeg. Dhegeyso, xadiisa kuu sheegay, xumaan maaha, dhegeyso.
Dhegeyso saaxib, ay qaldamin heeno. Hadalka waa lagu soo dhiibay, maxaa ka wadaan? Caadi iska dhigda. Ani waxaan ku erbes, ana xalayaa lii weydiiyey, waxaa liigu yiri saaxiibka maa u hambaliyey sidaa lagu dhahay.
Waa ku jawaabay, dhegeysay saaxiib.
Ee hadda waa hadalaa lagu soo dhiibay, dhihi anina wax ogaadaa rabaahe.
Okay, hayo, waa kuu sheegaa warii
Caadi iska dhigda saaxiib ay.
Horta Okay, maxaa jeceshahay inaa ogaatid?
Caadi iska dhig.
Ii sheeg marka kuu sheegaa.
Maba rabo hadda, maba ogaanaynaba sababta ah waxa kaftana xal lii weydiiyo. Waxaa lagu dhahay saaxiibka ama u hambaliyeysid.
Kafta maaha.
Ana waxaa dhahay marka dhiiqadaas waxaa dhahe ninkaas wixiisaa meesha u joogaa dhahe. Waxa dhiiqa keena.
Maya, kafta maaha. Waraa kafta maaha niyo, ninkii gabar haysan waa loo heenaa. Sida la jada barnaamijkeena noo wad shout out kala maayey.
Haa, dhegeyso, su-aalaan ku wadaahe.
Warkiisii.
Xalay su-aalaa lay weydiiyey, adina waa ku weydiinaa.
Sax.
Ani waxaa dhehe maya, lifeka ma ka dhihin, laakiinse hoos aa ka dhehe. Waxaa dhehe caanka bariis wax marka soo iibinoyaa dheh. Mi maqashaa?
Beeshaa kuu sheegay qashinka.
Arrin waxaa jirto dhiiqo oo waxaa jirto oo la dhahayo caanka dumaashi muu hambalyees waxa la dhahayo. Ani waxaa dhahay caanka bariis loo doona bay Xamare. An meel kale aan ku ogaayaa dhahe. Dhiiqadaas maxaa ka leedahay?
Wallahi niyo horto ani nin walaalkiya taa kuu dhaha Marcos, ninaa isla soo ciishnay, wax isla soo cunnay, gob eh walaalkii eh. Aaladanna waxaa lagu wada joogo waxaa waaye qofba taalintiisa, mafahante? Waxaa arkaya dad meelaha wax soo dhigaayo, adiga wax walba horaa u tahay, mafahante? Ani walaalkiya taa waxba kuma qabanaayo. Haddaa i ceysid iyo haddaa ammaantidna, qofna shakhsiyadiisa micnaha calaashaan wax ma gaaraysa. Ani wax haddii xataa li amaana xataa mataqaana saaxib ma kala jecliya haddii la caayo, laakiin waxaa kuu sheega always inaa walaalkii tahay, ninkii saaran tahay.
War anigaba walaalkeeyaa tahay, waana soo ceeshnay laba noo su-aana codka iska qaadee.
Walaa waa kaa cudweynaa baacun, wallahi inaana kaa yeelin. May maqashaa deer? Dhiiqadaas maxaa ka leedahay marka? Dhiiqadaas maxaa ka leedahay? Adi iyo xagga wax maa jiro mase ani meel kalaa ogaaye?
Oo sidee?
Dhiiqada oo dumaashino.
Niyo aniga qof aanan ku haysan, qofa ani ma isku soo dhaweys, laakiin Habi boqorad waaye, gabar fiican waaye, ixtiraam badan, soo dhaweynta ku wanaagsan, afgaaban. Tan labaad bestrata naclaa ku dhalay soo naayada eh.
Ana hal miyaa la weydiiyey koo dheh. Waxaa lee u dhahay ninka adaa saaxiibo tihiin ee macnaha Xamar Ridwe iyo aa la dhahay, moogtahay?
Markaa kuu sheega marka niyo, aniga waa arkayay niyo shout out, laakiin ma hayo. Wallahi billahi tallah been kuma sheegay. Aniga Muqdisho intaa joogo waxaa ku raaxaysanayo. Adi dhegeysa, aniga waa ku dareensana. Adi hadalka waa laguu soo dhiibay, laakiin qof kuu soo dhiibay aa kuu sheeg. Dhegeysa marka.
War hadalka caanka caanka caanka.
Maya, hadalka laguu soo dhiibay waa kuu sheeg. Dhegeyso, xadiisa kuu sheegay, xumaan maaha, dhegeyso.
Dhegeyso saaxib, ay khaldamin heeno. Hadalka waa lagu soo dhiibay, maxaa ka wadaan? Caadi iska dhigda. Ani waxaan ku erbes, ana xalayaa lii weydiiyey, waxaa lagu yiri saaxiibka ma u hambaliyey sidaa lagu dhahay.
Waa kuu jawaabay, dhegeysay saaxiib.
Hadda waa hadalaa lagu soo dhiibay, dhihi anina wax ogaadaa rabaahe.
Okay, hayo, waa kuu sheegaa wariifaa.
Caadi iska dhigda saaxiib ay.
Horta Okay, maxaa jeceshahay inaa ogaatid?
Caadi iska dhig.
Ii sheeg marka kuu sheegaa.
Maba rabo hadda, maba ogaanaynaba sababta ah waxa kaftana xal lii weydiiyey. Waxaa lagu dhahay saaxiibka ma u hambaliyeysid.
Kafta maaha.
Ana waxaa dhahay marka dhiiqadaas waxaa dhahe ninkaas wixiisaa meesha u joogaa dhahe. Waxa dhiiqa keena.
Maya, kafta maaha. Waraa kafta maaha niyo, ninkii gabar haysan waa loo heenaa. Sida la jada barnaamijkeena noo wad shout out kala maayey.
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.